Inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamijkii aanu ugu magac darnay dhinaca ganacsiga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha marka la fiiriyo ee dalka Soomaaliya, kaas oo aan ku eegayno inta badan guud ahaanba maciishadda dalka Soomaaliya, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, iyadoo nolol maalmeedka dadku ay iibiyaan waxyaabo kala duwan, dadkuna ay ka iibsadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka ayaa fikir ka qaba qaabka iyo sida ay noloshu ay tahay iyo maciishadda iyo qiimaha la kala siisto waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka ah. Dad badan oo adduunyada ku baahsan oo Soomaaliyeedna in yari fikrad yar ayay ka qabtaa, laakiin intooda badani wax fikrada kama qabaan. Si aynu haddaba aanu isugu xirno bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay u fahmaan ujeedka ugu weyn iyo barnaamijkan dhinaca ganacsiga ee Universal TV, waxa uu noqonayaa mid ay ka faa'iidaan dad badan oo aan muddo wax wara u haynin qiimaha kala duwan iyo xaaladdu sida ay tahay dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Intiinii dheehatay ee barnaamij toddobaadkii hore ah oo bilow ahaa, waxaynu ku soo qaadannay magaalada Muqdisho suuqyadooda mid ka mid a oo ah suuqa Xamarweyne, oo ay ganacsatada qaarkood ka hadlayeen waxyaabaha la kala iibsado ama jumlada ama tafaariikhda iyo qaabka lagu keeno. Barnaamijkaas intiinii dheehatay waxaa kaloo lagu daawaday suuqa weyn ee qudaarta iyo cuntada lagu kala iibsado ee magaalada Boosaaso ee xarunta buucshireedka ee gobolka Bari, oo iyadana wariyaheennu u booqday oo ay dadku ka hadlayeen cuntooyinka kala duwan, bariiska, baastada, sokorta, saliidda iyo qiimaha la kala siisto iyo khudradda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan haddaba isaga iyo toddobaadkan waxa uu noqonayaa midaad ku daawataan intiina nasiibka u yeelata degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo ah dhulka loo tiriyo barwaaqada maansha alleh, iyo weliba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo iyaduna aynu eegi doono qayb ka mida qudaarta iyo weliba sarifka lacagaha sida uu yahay, iyadoo mar walba lacaguhu ay isbebedelayaan sarifkooda, sida adduunyadaba suuqyada lacagaha lagu kala sarriftaa ay isu beddelaan. Intaa kadib adinka laftiinnu daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan fikirkiinna ayaad ka dhiibanaysaan, waxaadna eegaysaan sidaad u aragtaan barnaamijkan iyo guud ahaanba maciishadu sida ay tahay. Maxaa yeelay barnaamijkii sanooyin ka hor halkan aynu ka daynay ee guud ahaanba gobollada, degmooyinka Soomaaliya aan soo bandhignay, dad badan oo dadkooda waxtaraa waxay ku baraarugeen lacagaha ay dadkooda siiyaan inay ahayd lacag ka yar marka loo fiiriyo sida maciishadu ay tahay. Qaarna waxay ogaadeen in lacag fara badan ay bixiyaan marka la fiiriyo qiimaha ee wax la kala siisto suuqyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dabcan ujeedkeennu waxa uu yahay ka gudaha jooga iyo ka dabadda jooga oo isku xidhani inay haddana ka warhayaan maciishadu heerka ay marayso iyo maalin walba isbeddelka sarifka lacagaha iyo weliba qiimaha cuntada qaybaheeda kala duwan la kala siisto. Cabdiweli Online waa wariyaheenna magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu tegey iyadoo weliba roobab xoog leh ay da'een halka ay dadku wax ku iibinayaan iminka oo aan ahayn suuqii hore, iyagoo sheeganaya in biyo ay fadhiisteen kadib markii roobab xoog leh iyo daadad ay ku soo rogmadeen. Cabdiweli Online ayaana marka hore daawanaynaa aniyo adinkuba, kadibna qaybaha kale ee waa kan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Xaaji Cagamadhige. Halkan aan taaganahay waa suuqa weyn ee loo iibkeeno khudradda kala gedisan ee ka baxda beeraha ku yaalla degmada Afgooye iyo deegaanada ku teedsan. Suuqan ayaa si maalinla ah u kulmiyo ganacsato kala duwan, kuwaas oo qaarkood noocyada khudradda u iibgeeya magaalada Muqdisho, maadaama wakhtigan degmada Afgooye iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose uu si xooggan uga da'ayo roobka deerta, sidaas si la mid ahna webiga Shabeelle Oo ah isha dhulbeereedka uu fatahaad ka geystay degmada Afgooye iyo tuulooyin hoos yimaada, ayaan waxaan booqasho ku tagnay suuqa ugu weyn degmada Afgooye ee lagu iibiyo khudradda si aan ugu kuurgalno xaaladda isbedel ee ka jira suuqan iyo qiimaha la kala iibsanayo khudaarta. Balse roobab xooggan oo ka da'ay degmada ayaa sababay in ganacsatada ay ka soo guuraan suuqii ay caanka ku ahaayeen, maadaama ay jaran yihiin jidadka waaweyn ee magaalada. Hase yeeshee goobtan ayay ganacsatada si kumeel gaar ah ugu shaqaynayaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo aan arrintaas kala sheekaysanay.
Aniga babaayaan iibiyaa, canuuniyaan iibiyaa. Dadka oo macnaha guriga oo ku soo ordayaan nahay oo biyaha ilmaa biyo nooga dhex nool, ilmayan caana meesha uu jidiyo haynaa. Waa kaas, masaakiinaan nahay, reer ilmoodaan nahay.
Waayahay maamo, aadaa u mahadsan tahay. Waxaa ii sheegtaa hadda xabadda babaayga waa imisa?
Xabad babaay 8000, 7000 aan gadaa. Haddii oontay heshiis lee waaye. Anuuniga ganacsigaan Ilaahay noo barakeeyay. Ilmaa aan naga rabaa, masaakiimanaan usoo foofnay. Ilmaa biyo naga doodoodiyo haayo. Umulaan aayada unug saanalo haaya, konalo haayaa.
Hadda farqiga u dhexeeyo ii sheeg bal, roobka ka hor, inta roobka de'in ka hor, farqiga u dhexeeya khudradda iibinteeda ganacsi ahaan iyo inta iyo maanta, waa qiimaha ka waran hadda, qaali miya mase marka hore qaali?
Qayma hadda mago qayma kasta waa qaali waaye, laakiin kasta waan iska ayman nuur maal waaye.
Waa gartay. Hadda xabadda canuuniga oo kale ee roobka ka hor imisay ahayd, maantana waa meeqo?
Hadday raqiis tahay, roobka ka hor qaaliyay ahayd.
Waa hadda waa meeqo xabadda?
Hadda 5000, 7000 lee waaye.
Roobka ka horna?
$1 aan gadeeni.
Waa gartay. Imise sana hawshaan ka shaqaynaysa?
Aadi muddo ka shaqeeyaa, 10 sano waa dhan tahay.
Waa gartay. Suuqii hore ee degmada iminka ma joogno oo meel laamiga saaran ayaan joognaa. Bal ii waran, maxaa sababa in inta aad keentaan khudaarta?
Inta waxaa noo qalaftay, ma aragtay, inta babaayan waxaa noo qalafay macnaha biyihii roobka, biyaha ah meel kasta biyaha degi moogtahay. Marka biyo dhiiqada darteeda inta usoo mutaysani. Suuq gudaha biyo waaye, baawur ma gali karo. Yaa hadda haddaa oraxda soo kulaatan bas way badeecadan waa u dhammaatay.
Waa hagaag. Iminkana waxaan la joogaa mid ka mid a maamooyinka ganacsatada ah ee ka ganacsada khudaarta. Maamul, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Annaga halkan waa soo barakacnay, dhiiqadaan ka soo barakacnay. Waxaan gadnaa bocorkaan. Dadkii oo dhan suuqa waa ka soo wada baxeen. Yaa halkan meeshaan xabadahan iyaan soo dhex galnay. Ilaahay baan leenahay.
Waan u jeednaa maamo in suuqii khudaarta weynaa Afgooye uu roobka idinka soo barakiciyey. Adiga hadda khaasatan maxaad gadaa, maxaad keentaa suuqa?
Anigu waxaan keenaa bocorkaasaan keenaa, ayaa meesha ku gataa. Faafaan sooma suuqiina ber loo galo ayaa la laayahay.
Hadda imise waaye bocorkan halka xaba, meeqa iibinaysa?
Waxaan ku soo qaadnaa 9000, 12, 13 waa gadanaa. Saddex saddex kunaa noo saaran.
Waxaan nahay ganacsatada suuq Afgooye.
Waa gartay.
Qudaaraha waxaan ka keensanaynaa beeraha.
Si fiican.
Dalaal qofkii ka ee qudaarta iyo qofkii gadaayo iyo qofka Xamar u qaadayo waa isla mid. Suuqi dhiiqa waaye, canshuuraa nagala aruursanaa, lacagaa nagala qaadanaa, mala samaynaayo. Waa soo qaxnay, jidkaa taagannahay, qoraxdii lacag canshuuraa nagala qaadanaa. Baabuurti, dameerta, gawaarida saasay isugu dhex jiraan. Wax dhan wax kala saaraya jidka samaynaya xitaa malaha. Naag haddaa dembiil ku wadato camba dusha oo u saaran yahay, canshuurkeenaa la dhahaa.
Waayahay, Master Bibaye, kusoo dhawow telefishinka Universal. Waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqa degmada Afgooye. Bal inooga sheekeey ganacsigaaga, waxyaabaha aad keento iyo halka aad geyso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Afgooye. Alaab qudaar ayaan ka soo gataa oo cagaar ah, liinta, maxaan kuu sheegaa, barbarooniga, ansalaatada, koostada, kabsarka, riixaanta, ay nuuc oo qudaar ahaan soo qaataa.
Afgooye waa halka Muqdisho ay ka hesho noocyada khudradda, caanaha iyo hilibka xoolaha. Waxa ayna degmada caan ku tahay wax soo saarka dalagyada kala gedisan, kuwaas oo si aan kala go' lahayn uga soo go'a beeraha ku yaalla tuulooyinka ku teedsan magaalada. Balse wakhtigan magaalada xaafado ka mid ah dadkii ku noolaa waa ay barakaceen kadib fatahaad baahsan oo maalmihii lasoo dhaafay uu geysanayay webiga Shabeelle.
Waxaana sidoo kaleenta tuulooyinka qaar lasoo sheegayaa in webiga uu ku fatahay, taas oo khatar ku keeni doonta wax soo saarka iyo dalagyada ka baxa beeraha. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Cabdiweli Online iyo Afgooye oo runtii uu ka soo warramayey isagoo ka sheekeynaya guud ahaanba heerka maciishada, gaar ahaan qudaarta iyo roobabka xoogga leh ee da'ay ee dadku aanay iminka suuqii rasmiga ah aanay joogin, laakiin ay meel ku meel gaara ay markaa ay wax ku iibinayaan. Magaalada Burco waa xarunta gobolka Togdheer. Ganacsato ayaa joogta ka baacmushtarta waxyaabo kala duwan. Ee dhinacaas waxaa u dheer in sarifka lacagaha laftooda aan wax ka weydiina qaarkood. Wariyaheenna Cali Daahir Boos ayaa isagu booqday suuqa qudaarta. Hooyo Soomaaliyeed ayuu la sheekaystay. Waxaan ku bilaabaynaa iyadoo ka hadlaysa guud ahaanba qudaarta iyo qiimaheeda iyo meelaha ay ka timaado iyo sarifkii lacagaha oo xiga ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal haddahaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qudrada baradhada waxaanu siinaa 4 kiilaha, tamaandhada waxaanu siinaa 6 iyo 5ba, maalinba wixii waa ku beryo. Barbarooniga sidaas, barbarooniguunbaa noogu qaalisan oo dhowr iyo tobana. Qajigu waa 10. Liintu dalkeenna maahe, meel kale ka timaadaa. Nibcada waa jabantahay qudrada dalkeennu, waa nibcaysan tahay.
Badan xaggee ka timaada? Tii Itoobiya ma la joojiyey?
Tii Itoobiya baradhadunbaa ka timaada iyo qoyaanka ah.
Khudaarta inta kalena?
Inta kalena dalkeennay ka soo godaa. Liintuunbaa Beledweyne nooga timaada.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay qiimaha maciishada iyo sidoo kale isku beddelka lacagaha ama sarifka. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mida sariflayaasha magaalada Burco oo lagu magacaabo Khadaafi. Waxaan wax ka weydiin doonaa qiimaha sarifka ee maalinlaha ah, halka ugu sarraysa uu gaadho iyo sidoo kale halka ugu hooseysa uu gaadho hoos u dhaca.
Markaa waxaan ka hadlayaa maanta lacagta sarifka ah. Maanta lacagta sarifkii gobolka Togdheer wuxuu marayaa 850 gacanta hore, gacanta dambena waa 857. Markaa waxay isdheer yihiin toddobadaa kubaa udhexaysa. Markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Togdheer in ay la jaan qaadaan sarifka lacagaha sida meheradleyda wixii ay wax marayaan oo inta badan oo isku dhow yihiin haddeer xiliyadan aynu joogno.
Bulshadu si ay bulshadu u fahanto qiimahan gacantan sare hore iyo gacanta dambe, had iyo jeer bulshada waxaa laga yaabaa dad badan inay ku wareeraan. War labada gacmood u sharax.
Markaa labada gacmood markaan u kala sharaxo, gacanta hore waa 8500 halkii doolar.
Markaan anigu iibsanaya.
Markaan anigu iibsanayana waa 8,857, 700 oo shilin, 800, 8,700 iyo 50 shilin wey.
Iyo 50 Waayahay, ma rayd markaa uu qiimo go'an oo uu taagan yahay oo aanu ka dhaqaaqin baa, mise waxaa dhici karta in maalmaha qaarna uu isbedelo, maalmaha qaarna aanu uu isku noqdo haddana qiimihiisa hore?
Waxa dhacda inta badan sarifku waa wax suuq jooga. Markaa mar uu hoos uga dhacaana waa jirtaa ilaa 8300, 8400 uu tago. Markuu kor haddeer xiliyadan aynu joogno intii sanadkan maantuu kor noogu kacay, waxaana asbaab u ahaa in bahalkan dhaqdhaqaaqiisa xoolaha oo yara hakaday, hakad iyo hadalkii uu guddoomiyaha bangigu maantii dhoweyd uu kaga hadlay ayaa sabab u noqday. Hadalkii waa lama fahmin, dadku may fahmin waxyaabaha uu ilaa 8,000 iyo buu sheegay 900 oo shilin, ilaa 8500, ilaa 40 buu sheegay. Markaa sabab hadalkii guddoomiyaha baanka dhexe uu ka hadlay dadku umay kala caddaan, isaga oo ilaa 8900 buu yidhi waan ku ilaalinaynaa ilaa 8500. Markaa maanta wuxuu taagan yahay 8500 oo shilin halkii doolar.
Waayahay, waxaan doonaynaa had iyo jeer waxaa dhacda lacagihii markii dadkii loo bedelay sarifkii wax badan baa iska bedelay markii loo bedelay in mobaylka gudihiisa laga sarrifto oo lambara ay samaysay dowladdu oo qiimihii si dollarkii meesha looga saaro ama dollarka cidhiidhi loo saaro. Idinka sariflayaasha faa'iidadeedii ku jirtaa maxay tahay lacagtan gudaha laga sarrifanayo mobaylka?
Waa hawshii oo la fududeeyey oo ay fududaysay shirkadda Telesom.
Waxay u shirkadaha ama Somtel ama Telesom way fududeeyeen, waxayna u fududeeyeen dadkii farashalkii, maadaamay dowladdu xanibtay yaryaraa, in ay dadku waxooda bedelan karaan, kuna bedelan karaan moobilkooda gudihiisa. Sidaa aawadeed, maadaamay dowladdu tidhi 100 wax ka yar lama diri karo.
Waxaan intaa ku soo koobaynaa warbixintii aanu kaga hadlaynay qiimaha maciishada magaalada Burco iyo sidoo kale sarifka ama isku beddelka lacagta Somaliland shilinka iyo lacagaha qalaad. Waxaana barnaamijka halkaa idinka sii wadi doona qaybtiisa kale Cagmadhige oo aan ku wareejinayaa. Waa mahadsantii.
Wagaag, Cali Daahir Boos aad buu u mahadsan yahay, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dabcanna maalmaha soo socda waxa uu booqan doonaa, haddii Abba idmo, sariibadda amaba suuqa weyn ee xoolaha lagu kala iibsado, si geela iyo looda iyo ariga qiimaha la kala siisto aanu u eegno magaalada Burco oo kale, magaalada Kismaayo oo kale, magaalada Hargeysa oo kale, magaalada Gaalkacyo oo kale, magaalada Jowhar oo kale, oo markaa aanu ka qiyaas qaadanno geela iyo looda iyo ariga magaalooyinkaas kala jooga iyo sida ay qiimahooda uu kala yahay, si dad badan ay xog fiican ay uga helaan. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, oo si toosa barnaamijkan aad uga dheehanaysaan. Iminka waad ka qayb gelaysaan, waxaad eegi doontaan sida aad u aragteenba qiimaha iyo sarifka meelaha qaar, iyo adinku fikirka aad qabtiin, iyo ganacsata adinkoo aan la fahantiino iyo adinkoon ahaynba, inaad sidaad u aragtaan barnaamijkan isaga ah iyo in la ogaado maciishadu heerka ay maalin walba joogto ee telefishinka caalamiga Universalna aad kala socotaan. Idinkuma cusbo barnaamijkan, marar badan ayaad ka dheehateen telefishinka caalamiga ee Universal, iyadoo ujeedku uu yahay in dadka loo soo bandhigo xogta dhabta iyo heer nolol maalmeedka ee dalka Soomaaliya guud ahaanba. Roobabkii ayaa aad u da'aya xilliga dayrta, sida wariyaasheennu ay ku soo warrameen, wararkeennana aad ku dheehateen, oo meelo badan ay kala xiran yihiin amaba suuqyada qaar ay dhici karto in biyo fadhiisteen oo dadku meeshay wax ku iibsan jireen meelaan ahayn ay ku iibsanayaan. Waxaa kale oo isaguna barnaamijka ka qayb geli doona toddobaadyada soo socda ee wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Beledweyne, Maxamed Cusmaan Makaraan, oo isagu ku wargelaya, iyadoo aad la socotiin in biyo badan ay ku soo fataheen magaalada Beledweyne oo aad loogu gurmaday, kana mida dhulka barwaaqada ee webiga Shabeelle, maasha Alleh, iyo weliba iyadoo quudisa Beledweyne gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, sida gabadhiiba ay ka dhawaajinaysay magaalada Burco. Isaguna inuu barnaamijkaas soo diro biidnillahi kariim, si aad fikir fiican uga qaadataan oodan isu oranin dhulkii wuu xaalufay mar haddii biyo badani ay qaadeen dalagyadii beeraha, laakiin in dhulkii weli jiro, geed miroodkii inuu weli nool yahay, in yani khudaartii ay jirto. Magaalada Beledweyne oo kale iyo magaalada Jowhar oo kale iyo magaalada Baydhabo oo kale iyo weliba magaalada Kismaayo oo kale, dhammaantood marka la fiiriyo khudaarta qiimaheedu waa iska agdhow yahay, sababtoo ah webiyaasha Shabeelle iyo Jubba dhulka ay maraan khudaarta ka soo go'da isla magaaladii, isla gobolkii weeye, oo looma geynin meel aad uga fog. Laakiin marka la soo qaado ee la geeyo gobollada kale ee aan lahayn dhulbiyoodkan joogtada ah, dabcan qaadistii kharashka gaadiidka iyo weliba canshuuraha la dul saarayo, waxay noqonaysaa in xabadda babayga ee Afgooye hooyadii joogta ay tiri ilaa 7000 weeyaan, 8000, inay ka joogi karto magaalada Gaalkacyo ilaa 1300, 1400. Muuqaalada aad arkaysaan, daawadayaal, waa quruxda iyo wanaagga iyo barwaaqada ee dalka Soomaaliya gudihiisa, oo qofku waxa uu qalbigiisa ku soo dhaca oo khudaarah uu markiiba uu ka heli karo geedka uu hoos joogo ama magaalada uu joogo, iyadoo qiimuhu aanu ahayn mid buuran oo ay ku iibsan karaan. Taasina waxay ku tusinaysaa in dad badan iminka aan xusuusin karayo oo dibadda naga daawanayay gudahaba beeraley ahaan jiray dhulka dhulbeeraleyda ah, in waxyaabihii ay beeri jireen ay xusuusanayaan, walow muddooyinkii ugu dambeeyey ay dalka ka maqnaayeen, laakiin ay noqon doonto biidnillahi kariim inay ku laabtaan beerahoodii oo ay noqdaan kuwo dalagyadii ay beeri jireen iyagoo halkaa ka beera. Teleefanada ku yaalla shaashadda, daawadayaal, waa teleefonka Viberka iyo teleefonka kale oo si toosa aad nooga soo wici kartaan adinkoo jooga meel ka mida dunida, si aad barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaad si toosa uga dheehanaysaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Dabcanna dadka qaar beeraleyda iyaga laftoodu muuqaallo way soo duubi karaan oo waxay geyn karaan istuudiyaasheenna ku yaalla Soomaaliya gudaheeda ama wariyaasheenna, si ay markaa u fududaato in beer ku taalla degmo ka mida Soomaaliya waxyaabaha ka baxa ee laga dheehdo guud ahaanba. Waxa aan la sheekaystay dad badan oo beeraleya oo Soomaaliyeed. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Hagaag, daawadayaal, haddii telefoonku kuu soo geli waayo, waad ku soo laabanaysaa biidnillahi kariim, adigoo markaa eegaya qaabka iyo sida. Dad badan ayaan sheekaysanay oo beeraley ahaan jiray iyo kuwa aan beeraley ahaan jirin, laakiin mar dambe beeraley noqday. Waxay ii sheegeen in dhulku uu barwaaqo yahay, maasha Alleh. Waxa aan kala sheekaystay inay dhici karto, haddii ay suurtagal tahay xaggooda, in ay nala wadaagi karaan arrinkan isaga ah, runtii oo ah in waxyaabaha ay beeraan iyo dalagyada ay beeraan inay noo soo gudbin karaan si aynu ugu gudbinno dadka biidnillahi kariim, taasoo ah arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aan odhan karno dadka way la wadaagi karaan biidnillahi kariim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London oo si toosa aad u dheehanaysaan. Waa barwaaqadaas oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, alxamdulilah, sida fiican iyo sida wanaagsan oo ay markaa ugu suurto gashay in ay dhulkoodii barwaaqada ay beertaan. Waxaa Soomaalida lagu tilmaamaa waa dal barwaaqa iyo dad baahan. Oo maxaa loola jeedaa? Dalku waa barwaaqo, laakiin dadkii baa baahan. Ma dadkaan garan inay yacni ay wax beertaan? Maxaa jira? Maxaa qaaday? Ilaa dhulkii waa barwaaqo. Waxaa marka la rabaa barwaaqada la sheegayo in laga faa'iidaysto si ay meesha uga baxdo dal barwaaqa iyo dad baahan, oo ay u noqoto dal barwaaqah iyo dad barwaaqa labadaba. Wax yar kadib wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaan si toosa u wada xiriiri doonaa oo Muqdisho jooga, daawadayaal, si aynu u wada wadaagno guud ahaanba arrinka ku saabsan barnaamijkan aad daawanaysaan dhinaca arrimaha ganacsiga iyo guud ahaanba arrimaha dhaqaalaha iyo maciishadda. Raalli ahda daawadayaal, Universal TV ayaad si toosa uga dheehanaysaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan oo kale soo bandhigo. Adinkuna dabcan waad nala wadaagaysaan, wixii fikirana waad ka dhiibanaysaan biidnillahi kariim. Telefoonada shaashada ku yaala, markaad soo hadashid laynka telefoonka, fadlan TV-gaaga ha gaabnaado si aan isu maqalno, adigoo soo hadlay iyo anigoo halka fadhiya iyo dadka kale ee barnaamijka daawanaya intaba. Mar kasta iyo wakhti kastaba, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, wariyaasheenna telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho weeyaan. Cabdicasiis, waa ku soo dhoweynayaa marka hore.
Si lamid a Cagta Xaaji, waxaan kala soo hadlayaa bartamaha degmada Xamarweyne, Muqdisho. Galab wanaagsan ama duhur wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad waa ku soo dhoweynayaa. Dabcan meesha aad taagan tahay mar hore ayaa iigu dambeysay, laakiin waxaan jeclahay dhowaan inaan booqdo meesha aad joogtid iyo xaaladda iyo suuqa iyo arrimahaas, bal inooga warran.
Waa mahadsantaa mar kale, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Barnaamijkan aan sida tooska ugu soo tabaynayno telefishinka Universal istuudiyaashiisa kala duwan, Muqdisho iyo London iyo meelo kaleba, waxa aan markaasi diiradda ugu saaraynaa dhaqdhaqaaqa ee ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Markaan ka hadalno, halka hadda aan taaganahay wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, suuqa Xamarweyne. Goordhow waxa aan markaasi aan istaagay oo aan taaganahay halka loo yaqaano Afridoodka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah suuq ballaaran oo ay ku yaalaan suuqyo kala duwan sida suuqa qudaarta, suuqa hilibka, suuqa badeecooyinka kala duwan lagu iibiyo, dharka, dahabka iyo meelo kale. Ganacsatada oo aan la kulmay waxay ii sheegeen in xaaladooda ganacsi ay aad u wanaagsan tahay, ganacsigana uu si weyn u socdo, dhaqdhaqaaqa ganacsigana uu wanaagsan yahay, waayadii dambena ay jireen in soo kordhayeen goobo kala duwan oo ganacsi. Haddoo kale meeshaan taaganahay ee ah bartamaha degmada Xamarweyne waxaa ka soconaya ganacsi aad u ballaaran. Dukaaman ayaa labadayda dhinac ee midig iyo bidix iga jira oo aad u ballaaran oo markaasi dhowr albaabood leh oo ganacsiga ay ka soconayaan, walow xilligan ay tahay xilligii salaada casir oo dadka qaarkii ay u baxayaan salaadaas oo ay aadayaan, halka kuwo kalena ay aadeen oo albaabada qaar aysan wada furneen. Laakiin waa xilli galab ah oo ganacsiga degmada Xamarweyne uu si weyn u socdo. Suuqan waxa uu ku furan yahay oo uu la xiriiraa suuqyada kale ee waaweyn ee Soomaaliya, sida suuqa Bakaaraha, suuqa Suuqbacaad ee Yaaqshiid ku yaalla iyo suuqyada kaleente ee ku yaalla gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay kaga yimaadaan khudaarta noocyada kala duwan iyo caanaha.
Cabdicasiis, haddii aan kaa dhex galo, halka aad taagan tahay Afridoodka, marka la fiiriyo dhinaca bariga, suuqii dahabka ama meemanka ayaa la oran jiray.
Kalluunkii suuqeediina waa uu ku yaalay. Marka la fiiriyo dhinaca kale iyo shaleemadii Banaadir halkii ku ooli jirtay, bacadlihii weynaa ayaa ku yaalay oo isagoo dhammaystiran jiray. Dhinaca kale Via Egitto, dhinacan soo xiga tiyaatarkana masaajidkii Sheekh Cabdiqaadir. Marka halka aad taagan tahay, markaa dadka sawir guud aad ka siisid, dad bay mar hore ugu dambaysay, ka waran waxyaabahaasaan sheegaya iminka?
Halka aan taaganahay 10 tilaab waxay u jirtaa kambanigii hore ee korontada ee Eeneye oo iminka ah Muqdisho Power ama Banaadir Power ee Beko. Way u dhowdahay Afridoodka dabcan, sidoo kale waxay u dhowdahay taaladii Xaawataaka iyo National Theatre. Bartankii ayaan ka taaganahay oo waxaan si weyn ugu dhowahay Afaridoodka degmada Xamarweyne, suuqii la odhan jiray Maymanka iyo Dahabka. Halkaas mar aan dhex maray dhowr daqiiqo ka hor waxaa ka muuqday ganacsi aad u xooggan oo markaasi khudaarta, hilibka malayga ama hilibka ee kalluunka iyo dahabkiiba lagu iibinayo. Ganacsi kala duwan oo u badan bagaash iyo cosmetics iyo dharka ayaa sidoo kaleete lagu iibiyaa. Waa suuq aad u mashquul badan oo marka waaga uu baryo ilaa habeenkii 10-ka habeennimo halkan lagu ganacsado oo si weyn ganacsiga markaasi ay ugu socdaan. Magaalada cagta waxaa ku soo kordhay gawaari aad u badan oo buufsan oo ganacsiga ka keena suuqyada kala duwan, islamarkaana iyagana ah ganacsi wareega oo markaa iibiya jallaatada, cabitaanka, cuntada markaasi bisil iyo bagaashka markaa keena suuqyada kalente ee sida suuqan Xamarweyn oo kale. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ku soo kordhay. Gaadiidka hadda u badan ee agtayda maraya ee isagana ah bajaajta wuxuu ka mid yahay baabuurta iyadana magaalada ugu mashquulka badan ee shaqada dadweynaha aadka u hayso.
Waa hagaag, Cabdicasiis, tilmaam fiican su-aashii aan ku weydiiyey, dad badanina way ka faa'iidaysteen. Gaadiidku wuu soo batay, dabcan bajaajtu gaadiidkay ka mid tahay, gaadiidkii kalaa jira. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka sidee bay u kala saarayaan gawaaridaas kala duwan iyo dadkii iyo ganacsigii? Ilaa Afarirdood mar walba wuxuu ahaa meel aad iyo aad u camiran, marka laga bilaabo dhinaca tiyaatarka laguna geeyo ilaa Via Egitto, inta u dhexaysa aad bay u tahay zaxmad. Sidee loo kala saarayaa gaadiidka taraafikada? Ciidanka nabadgelyada waddooyinku ma joogaan? Xaalku waa sidee?
Cagta waa maasantahay. Ciidanka nabadgelyada taraafikada la yidhaahdo ee booliiska Soomaaliyeed ka tirsan intooda badan waxay howl galaan subaxii markuu waaga baryo ilaa iyo duhuradii. Haddoo kaleente oo ah casir xilliga Muqdisho, 9-ka iyo barka ee galabnimo ama 3-da iyo barka galabnimo, ma joogaan ciidamada la yidhaahdo ilaalada waddooyinka ee markaa taraafikada iyo kuwa kale ee canshuuraha aruuriya ee dowladda hoose ee Xamar ee ilaalada, kuwa oo dhan ma joogaan. Markii la gaaro duhuradii waa ay xaroodaan. Lama yaqaano sababaha ciidankaasi ay guryahooda u aadaan oo ay kala tagaan, laakiin dadweynaha iyo gawaarida iyaga ayaa iskala haga, sharciga ayaga isku kala haga wakhtiyadan oo kale markay tahay. Laakiin duhuradii waa ay joogaan nimanka ciidamada amniga ah, laakiin xilligan oo kale ma joogaan oo waxaa baabuurta ee kala hagaaya qof walba sharcigiisa, iyo markay isku dhacaan ayagaa is afgaranaya oo heshiinaya, ama hadday heshiin waayaan isla aadaya degmooyinka iyo saldhigyada. Marka si kale marka loo dhigo, dadku waxay barteen si caadi ah inay u socdaan, isku dhac badan ma jiro. Baabuurta aadka u faraha badan ee bajaajta, baabuurta kale dadweynaha iyo kuwa kale ee raaxada way isdhinac marayaan, qofba hadba meesha uu ka leeyahay waddada ayuu ka isticmaalayaa. Xamarweyne waxay ka mid tahay degmooyinka ugu populationka ama dadyowga badan iyo ganacsiga iyo mashquulka intuba. Mana jirto haddana laba dhinac oo isku qabsan oo markaa caadi ah, si nabadgelyo ah ayay magaaladan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo, gaadiid ayaa jira dadku ay raacaan oo berigii hore la oran jiray baabuurta caasiga ama coastariska. Dabcan haddana way jiraan gaadiidkaasi, bajaaj badan ayaa timid, laakiin markii dambe hadallo soo bixi jiray ayaa jira oo ah in kuraasta baabuurtu aanay ahayn kuwo quman oo dadka ay dhici kartay in dharkooda uu jeexjeexmo, oo la odhan jiray shanna dhiib shanna ku talo. Waa kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, Universal TV stuudiyaha London ayaad si toosa uga dheehanaysaan. Cabdicasiis, gawaarida Sida bajaajta, sida caasiyaasha ee dadka ka keena degmooyinka fogfog ee keena Xamarweyne oo kale ama Shangaani ama Ceel Gaabta keena, maalintii galabtiina ka qaada, ma gawaari nadiifa oo cusuba kuraastoodu? Maxaa yeele waxaa jirtay sheeko wakhtiyadii dambe soo baxday oo qofku marka uu raaco gaari ama gabadhu ay gaari raacdo ama ninku raaco, markuu degayo dharkiisa meel ka mid a ayaa jeexjeexnayd oo kuraastu ma aanay qumanayn. Lacag ayaa jirta la siin jiro, ku talo la odhan jiray. Xaalkaas waa sidee?
Maray, laakiin hadda magaalada sidaasi ma ahan, baabuurteedana sidaasi ma ahan, oo waxaa soo farabatay baabuurta dadweynaha, bajaajyo, baabuurta kalente ee mootoyda iyo labalugoleyda ee dhugdhugleyda loo yaqaano, iyo baabuurta caasiyada oo aad u fara badan, iyo baabuurta raaxada ayaa magaalada ku soo batay. Wax cariiri ah oo dhanka baabuurta la xiriira ma jiraan. Bajaajta ayaa lagu raacaa lacag dhan $1 ilaa iyo $5, hadba qofka meesha u socda ayayna qiimaha ku xiran tahay. Marka aan kaaga soo qaado tusaale waddada isgoyska Dabka oo aan imaado Xamarweyne, intaa waa $1 ama $1.5. Marka laga soo tago afarta darjiin oo la yimaado Xamarweyne waa $2 ilaa $1.5. Sidaa ayuu qiimaha bajaajta yahay, laakiin caasiyada waa ay jaban yihiin, waa 4000 ilaa iyo 5000 oo shilin Soomaaliya ama ilaa iyo 3000 oo shilin Soomaaliya, sidaa ayay ugu jaban yihiin. Mootooyin kale ayaa jira oo dhugdhugleylah oo markaa dhallinyarada isticmaasho oo iyadana caasi ahaan loo raaco oo tagaasyada ka mid ah, iyo baabuurta kalente ee soo baxday ee tagaasyada, sida baabuurka dhaweeye la yidhaahdo oo qadka internetka ee markaa lagala hadlo, dabadeedna qofka markaasi halkaa uu kala xiriiro.
Waa hagaag.
Waxaa kaleentoo jirta baabuurtii caadiga ahayd ee caasiyada iyo basaskii la raaci jiray. Marka wax badan ayaa iska bedelay dhinaca dhankaas gaadiidka.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa magaalada Muqdisho marka laga soo tago waddooyinka ugu waaweynaa inay xiran yihiin, hadda inay markaasi ay wanaagsan tahay.
Waa hagaag, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Iminka maadaama aad afaridoodkii taagan tahay, meel aad u saxmada ay tahay, wax kastana lagu iibiyo, suurtagal ma tahay anigoo London jooga iyo dadka daawadayaasha ee adduunka naga daawanaya in aad tusi kartaan meel lagu iibinayo ama hilibkii ama cuntadii si ay u arkaan bal aagga aad joogtaan, haddii ay suurtagal tahay? Arrintaasi suurtagal ma tahay kula tahay?
Waa maasanta cagta. Inkastoo aan joogno suuq ballaaran, haddana bartamihii waxaan joognaa waddada afardoodka ee magaalada Muqdisho. Halkaa oo kale waxaa igaga muuqanaya ganacsi hadda la soo dhigay oo dukaamanka lagu iibinayo. Waxaa ka mid ah caanaha iyo markaasi malayga iyo kuwo kale. Dabcan dukaamankan waaweyn hadda salaadii casir ayay ka jiraan, ganacsatadii waa ay maqan yihiin, laakiin waa ganacsi saxmad badan oo aad u ballaartay, islamarkaana markaa ay ka muuqato horumar badan. Dekedda Muqdisho oo meeshaan wax yar u jirta waxaa ka yimaada ganacsi aad u xooggan oo ka soo dega. Maalintii waxaa la soo dejiyaa dhowr markab oo ganacsi ah oo markaasi u soo xirta ganacsatada Soomaaliyeed oo badeecooyin laga soo gudbiyo, kuwaasi oo lagu kala iibiyo suuqyada Bakaaraha, suuqa Xamarweyne oo aan hadda joogo, suuq Bacaad iyo suuqyada kalente ee yaryar ee degmooyinka magaalada Muqdisho ay leeyihiin. Marka dabcan cagta waxaa la oran karaa ganacsigii waa u ballaartay, dhaqaaqii ganacsiga wuu wanaagsan yahay, baabuurtii aad ayay u fara bateen, bulshadii markaa magaalada Muqdisho deganaydna way sii fidaysaa, iyagii deegaankuba aad ayay u bateen. Dabcan magaalada Muqdisho wakhtigii hore iyo hadda isma lahan, waxaa ku soo kordhay dad aad u fara badan oo gobollada Soomaaliya ka yimid, kuwaasi qayb ay ka yihiin dadka ganacsiga ka bilaabay magaalada.
Cabdicasiis, markaan fiiriyo meesha iminka aad taagan tahay, bajaajtu aad bay u fara badan tahay, maasha Allah, gaadiidkana iyo dadka siday u daabulayso waa la ammaanay. Habeeno dhoweed roobab xoog lahaa da'ay, iminka weli roobabka waa jiraan. Waxaa la arkayey muuqaallo aan dheehanay in bajaajtii iyo dadkii saaraa ay soco waayeen oo bajaajtu dhulkay aad ugu dhowdahay. Marka sheekadu waxay noqotay ila riix iyo ila qaad. Xilligaas bajaajta iyo waddooyinka say yihiin markaa isu fiirisid, xaalku waa sidee? Kuma qumane? Suurtagal ma tahay ama barnaamij ma jiraa waddooyinka lagu hagaajinayo si bajaajtu aanay u quusin iyo dadka saaran? Adiguba laftaadu waad ku socotaa bajaaj saad ii sheegtay.
Cagta dhinacaas wadooyinka burburka iyo roobabka ay keeneen marka laga tago, maalin ka hor gobolka Banaadir waxa uu markaa dhagax dhigay waddo isku xirta Xamarweyne iyo Shangaani oo ahayd waddo burbursanayd oo markaasi gasho dhinaca iyo dekedda magaalada Muqdisho oo marta hoteelkii hore ee Jubba, Curubo ilaa iyo markaasi kawaanka Malayga Xamarweyne tagtana ee dekedda magaalada Muqdisho. Waddadaas qayb ayay ka tahay waddooyinka burbursanaa oo maamulka gobolka Banaadir oo laami saarayo. Kuwo kale ayaa jira oo dayactir lagu bilaabay. Horey waddooyin u dhisnaa ayay dhaamejgareeyeen ama ay dhaawaceen roobabka ayaa jira oo maamulku sheegay in dibudhis ku samayn doono. Roobabka markay yimaadaan iyo musiibooyinka kale ee dabiiciga waxay qayb ka yihiin saamaynta waxyeelada geysata oo markaa waddooyinka ay ku burburaan, gaadiidka qaarna ay mari waayaan. Laakiin hadda roobabkii dayrta labadii cisho ugu dambaysay magaalada ma aysan ka dayin. Waxaa laga dareemayaa in magaalada ay ka soo kabanayso oo jawiga uu ka soo hagaagayo sidii hore, laakiin waa ay jiraan waddooyin burbursan oo markaasi gobolka Banaadirna oo ballan qaaday inuu dib u dhisi doono oo markaa roobabku ay waxyeello gaarsiiyeen.
Mahadsan tahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal oo taagnaa meel aan ka fogeyn afaridoodka magaalada Muqdisho oo ka warramaya guud ahaanba ganacsiga iyo amuurihiisa iyo sida xaalku uu yahay, uu runtiina muujiyey sawir wanaagsan oo ah qaabkii siday wax u socdaan inay tahay mid la jeclaysan karo, loona rajaynayo inay arrimuhu ay sii hagaagaan si caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ahayd muraayaddii dalku ay u noqoto muraayaddii ay ahaan jirtay, ayna ka soo kabanayso culaysyadii faraha badnaa iyo dagaaladii sokeeye ee muddaba ka jiray, haatanna dadku ay ka soo bogsoonayaan oo ay dadku noqonayaan kuwa gudaha jooga iyo kuwa kale dibadda ka laabanayaaba kuwo iska kaashanaya qaabkii iyo sidii looga shaqayn lahaa dhismaha iyo dib u dhiska ee dalka iyo magaalada iyo guud ahaanba bucsharada qaybaheeda kala duwan in la ballaariyo. Taasoo runtii halkan aan ka daynay muuqaalo badan xilli habeen ah iyo magaalada Muqdisho iyo dadku siday gawaarida u wataan, bucsharadu siday u furan tahay, meelaha wax laga cabo, wax laga cuno, siday dadku habeenkii u joogaan, siday maalintii u joogaan, oo weliba dhinaca kalena runtii aan odhan karno dadku kalsooni ayay muujinayaan. Waxaan rajaynaynaa in guushu ay sidaa usii socoto oo ay dadku noqdaan kuwo iska kaashada horumarka dalkooda iyo weliba dadkooda. Iminkana qaybta teleefanada ayaan u gudbayaa. Waxaan rajaynayaa daawadayaal, hadduu kuu soo geli waayo inaad ku dadaashid inuu kuu soo galo si ay suurtagal kuugu noqoto inaad waxa aad aragtay aad fikirkaaga ka dhiibatid adigoo jooga meel ka mid a dunida. Laynka telefoonka ayaan markan bal eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawade, hadduu kuu soo geli waayo waad ku soo laaban biidnillahi kariim. Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka amuuraha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo bucsharada guud ahaanba iyo qiimaha la kala siisto ee quutul daruuriga ee maalinlaha ah ee gobolada iyo degmooyinka ee dalka Soomaaliya, oo dadka qaar fikir ay ka qabaan, qaarna aanay ka qabin, laakiin aan rajaynayno inaad fikir ka qabi doontaan markaad aragtaan xaalku sida uu yahay, sarifka lacagaha iyo guud ahaanba bucsharada qaybaheeda kala duwan. Telefoonka hadduu kuu soo geli waayo daawade, ku dadaal in aad ku soo laabatay laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, isma aanan maqlin. Daawadayaal, hadduu kuu soo geli waayo waad ku soo laaban kartaa. Annagana waxaynu ku dadaali doonaa inaynu ismaqalno, annaga iyo adinka iyo dadka kale ee barnaamijka daawanaya. Dabcan barnaamijkan hadduu kuu soo geli waayona barnaamijyo kale ayaa jiraya oo aad nagala qayb qaadan doontaan biidnillahi kariim, iyadoo weliba wariyaasha telefishinka caalamiga Universalna sida Muqdisho oo kale ay toos idiin tusi doonaan suuqyada kala duwan ee ku yaala dalka, si markaa ay suurtagal idinkugu noqoto inaad fikir fiican iyo sawir guud aad ka qaadataan xaaladdu sida ay tahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Waxaan joogaa London, waxaan ahay Uma Naciima.
Soo dhawow. Waa daawanaysa barnaamijka, waa daawanaysaan u malaynayaa.
Haa.
Maxaa kuu baxay? Bal eeg.
Waxaa ii baxay horta nin yahow, horta Ilaahay waxaan ka baryay Soomaali nasri in Alla u keeno.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryay wixii nabadda jecelna in Alla u gargaaro, wixii kalena iimaanka Alla ku sugo.
Waa garta, aamiin.
Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaali, afar nin wax ma qaban karaan. Shacabka Soomaali, intaad shacab noqotaan, waxaan idiin danaynayn iska tuura.
Waa gartay.
Iska tuura, waxaan idin danayn iska celiya.
Waa gartay.
30 sano wixii idin baabi'inay weli idinka dhex buuxayaan. Waa damiir darrada shacabka Soomaali.
Aad iyo aad.
Inta adiga iyo inta sidaydoo kale wadaniha ciil iyo murug baa dishay. War Soomaali sida ha isu dhaanto.
Waa sidaa wey, waa hadal wanaagsan baad sheegto, Muncima.
Sida ha isu dhaanto. Haddaadan shacab haysanin dawlad noqon maysid.
Waa run weeyaan.
Haddaadan dawlad lahaynna shacab noqon maysid.
Waa run weeyaan.
War maradaa yartahaynu sharaf ku leenahay aan wada ilaashano. Wixii
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaad fiiridid qaabka iyo sida ay dadku u beec mushtarka ay hawshooda u wataan, ganacsigu siduu u socdo, waa daawanaysa afridoodkii Xamar Weyne. Arrintaa ka warran.
Daawanay oo Soomaali baanahay oo wadani baanahay oo waa jecelahay oo dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay oo Soomaali baan jecelahay oo wixiina kala daadiyana nebcahay oo nimanka kuukuuyo maanta inay noo goodidana gaadhsiiye inaanu iska celin weyno waan ka xumahay.
Waa hagaag. Qudaarta markaa fiirisid, cambaha iyo saytuunka iyo babayga iyo isbaandhayska, ka waran dhadhankaas? Ma dareemaysaa, ma xusuusanaysaa markaad aragtid saytuunka iyo tufaaxa?
Adeero, caawa haddaan dhinto ciilka Soomaali, ragga Soomaali ciil ay igu rideen baan u dhinto, nimcada aan qabowgaa iyo dhexantaa fadhii waayey. Been kuu sheegi maayo, caawa haddaan dhinto ciil baan u dhintay ragga Soomaali ii geysteen oo sharaftaydii iyo dhulkaygii nicmadahaa iyo barwaaqadaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii aan ka haajiray oon weli ku noqon la'ahay oon weli haddana ciilkii la buko, welina xabadii noo haysano, kufsigii iyo dilkii.
Aad iyo aad.
Inaadeerow, maxaa noogu hadhay? Na kufsade oo na dile oo na qaxiye oo na baabiye, maxaa noogu hadhay?
Aad baad umahadsantaha. Waxaan rajaynayaa sida aad sheegtay dalka iyo dadka wax waxtara in la helo iyo wadaniyiin. Aad baadna umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogteed?
Waa Liibaan Maxamed Sharwaax, waxaan joogaa Caabud Waaq.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cabud Waaq way daawanayaan, adigu waa daawanaysaa. Maxaa kuu baxay markaad aragtay barnaamijkan iyo barwaaqada?
Horta tiimka Universal oo Cagta Xaaji ugu horeeyo iyo dhammaan waan u mahadcelinayaa barnaamij qiimo badan oo runtii aan dhihi karo ummaddu way u baahnayd in maaragtay nimcada wadanka taala in la tusiyo oo maaragtay mid mid loo kor istaago waa arrin muhiima.
Mahadsanid.
Tiimka Universalna waan uga mahadcelinaynaa.
Mahadsanid.
Runtii maxay ahayd reer Cabudwaaq iyo deegaankan aan joogo si wanaagsan baa barnaamijyada kala duwan ee Universal aan uga daawanaa. Ganacsiga iyo baac mushtarka iyo marka la eegana magaalada inkastoo aanay ahayn dee meelaha webiyada iyo dhulka beeraleyda xoogaa ay ka durugsatay oo koonfurtaas xoogaa ay kasii tahay, haddana marka la eego ganacsiga magaalada iyo sida baac mushtarka iyo dadka marka la eego si wanaagsan oo xawli ah oo aan dhihi karo alla ilaah sida ugu wanaagsan bay u socotaa. Marka laakiin Soomaalida waxaan ku baraarujin lahaa nimcada wadankooda taala iyo barwaaqada iyo waxaan maaragtay Ilaahay uu nagu manaystay inaan horta aragno oo dalka maaragtay barwaaqada taala aan ka faa'iidaysano. Marka dad baa jira aanan haysan, dalkii waa barwaaqa laakiin dadkii waa gaajo. Marka annagii baana ka faa'iidaysanayn.
Aad iyo aad. Barnaamijkay ku jirta hadal aan idhi oo ah dal barwaaqa iyo dad baahan ha isu beddesho dal barwaaqa iyo dad barwaaqa. Cabudwaaq waxaa iigu dambeysay 1986-dii. Adiga ma aadan dhalan baan qiyaasayaa, iyadoo xoolihii ay markaa cabayaan ay duhur tahay, oo dabcan yacni wafdi baan la socday, salad badan baan cunay iyo maaragtay khudrad. Waxaa la ii sheegay in Beledweyne laga keenay. Marka weli Beledweyne miyay ka timaadaa khudraddu mase meelo kalea laga keenaa Cabudwaaq?
Wal qudradda marka la eego labay kala tahay, raashinka iyo waxyaalaha kale ee la cuno oo adigu waxay ka timaadaa dhulkan Puntland, way kaga timaadaa Boosaaso, halkaa way ka imaataa. Waxaa kale qudradda marka la eego iyo qudaarta iyo saladkan la cunay iyo waxaan waxay uga yimaadaan halkaasi Beledweyne iyo Hiiraan. Marka waa sidii oo tabtii wey. Marka hadda oo kale xiliyadan roobabka oo kale waxaa dhacda in jidadka xirmaan oo kale oo ay roobabka gooyaan oo kale, xoogaa laga yaabo inay waqtigii ay ku imaan jirto qudaartu ay kasoo dibdhacdo mararka qaar.
Aad iyo aad. Liibaan, waa kuu mahad celinayaa. Telefono kale ayaa ku daba socda. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaa joogtid?
War Cagta Xaaji waa nin la yidhaaha baadiyo. Horta waa ku salaamay, waxaan kaaga mahadcelinaa barnaamijyada aad keento aada u fiican.
Aad baad u mahadsantaa, adigana waa kuu mahad celinaya walaalo.
Waniyow, meeshaasu Siyaasa Yaasiina la yidhaha waa meeshaan joogi jira, meesha hadda uu yarka kaala soo hadlay Afaridood.
Waa gartay.
Wallaahi ninaa iga timi because anoo dhalinyaro eh oo shabaab ah ayaa ka shaqayn jira meesha.
Si fiican, Afaridoodka.
Afaridoodka Biyaasa Yaasiin, basaska dowladda hoose.
Si fiican.
Raggii wadayaan ahay. Maxaan kuu sheegaa hadde, yacni xasuus gooniay igu lahayd meeshaasu. Dhinacna dukaamakii meel makaa ku yir, dhinac dukaamo dhanaa ku yir, maqaayay nin layidhaha Xuseen oo asigana
Marka aad ka soo lugaysid Curubo oo kale oo aad saldhiggii dhexe soo martid, Meemanka aad soo martid, Afridoodka aad timaadid, Shaleema Banaadir inta aadan gaarin, adigoo dhididsan ee tabakaayooyinkii liinta qabow laga miirayey, xaaladdaa ka warran.
Bilaahi talla, oo Afridood ku yiri soo ma?
Haa.
Wallaahi niyow, meeshaasu waa dhaaxa anigu soo bariyey. Hadda ninka la yiraahdo ninka lafweyn leh asagoo meeshaas liimo ku miiraado qine ka war.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Dad badan ayaa laynka telefoonka ku jiro, liinta iyo khudraddii iyo Xamarweyne soo xusuusanaya. Waa ku mahad celinaya. Barnaamijka kalean ka qayb geli doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaam walaal.
Mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Halkaad joogtiyo magacaaga walaal?
Waa Cabdi Cali Suuq Shabaqle, waxaan joogaa Holland. Waa ninkay Cali Suuq Shabaqle wiilkiisa waa Cali Suuq Shabaqle.
Ow, dad badan ayaa markay ku arkaan waxay kuleeyihiin aabbaha shabaquu nagu qaaday isbartiibada annagoo shuud ku gelayna. Arrintaa ka waran?
Cabdi Xaaji, waa wax loo baahan yahay. Shabaqa dadka qaldan in lagu qaado waa loo baahan yahay. Haddana anigaa u taagan oo aaba bedela insha Allahu.
Adigaa shabaqlihii wadi doonaa dee Alla ka dhigo.
Ka dhigo. Cabdi Xaaji, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamaya.
Si fiican, mid lamida. Ka warran barnaamijkan iyo barwaaqada?
Barnaamijkan barwaaqada aadaan ula socdaa. Cabdi Xaaji, horta waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhalada.
Mahadsanid walaal.
Barnaamijkaad aadaan ula socdaa, mar walba waa xiiseeyaa. Markaan kaa waayo, Cabdi Xaaji, ma xanuunsada, maxaa ku dhacaas dhahaa, wallahi oo wallahi.
Aad baad u mahadsantaha. Markii safar la oaado mooyaane inta kale waa la dadaalaya haddii Alla ka dhigo.
Cimri dheer, caafimaad qab Allah ku siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Awlaadaadana Allah ku xafido walaal. Nin Soomaaliyeedaa tahay, walaal Soomaaliyeedaa tahay.
Aamiin ya rabbi.
Aan qalbiga ugu jirin.
Aadaa u mahadsantaha walaalo.
Waxaan kusoo kornay, Cabdi Xaaji, waxaan kusoo kornay Soomaali weyn aan kusoo dhex kornay.
Si fiican.
Saldhiga aad sheegaysa hadda, saldhiga Afirdood iyo Kabanka Xamarweyne iyo dhulkaas iyo Mema iyo meesha la yidhahdo korontada Eenaaye iyo dhulkaasoo dhan iyo Expior iyo dhulkaasoo dhan waan ku dheeli jira ani ciyaalnimadeeda.
Aad iyo aad.
Muqdishona waa ahay. Marka walaal, waxaa waaye Soomaali Ilaahay ha isku miceeyo. Barwaaqada meesha taalna waxaa waaye qudaarta intaan ka cunno hadda, Cabdi Xaaji, waxaa lagu abuuraa, waad ogtahan oo maleha Yurub saxarada dadkaa lagu abuuraa.
Waa dareemayaa.
Aniga dhulka aan joogno Soomaali haddaan nahay dhoobey waaye, ciid Ilaahayna siiyo waaye. Markaad Soomaaliya ku dhex wareegto waxaad u tegaysaa ciid cad, waxaad u tegaysaa ciid gaduudan, waxaad u tegaysaa ciid madow. Adduunka ma qabo, Cabdi.
Waa garanaya.
Marka walaal, Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida isku miceeyo. Moose koroogeena iyo mooska dheerdheeraa iyo cambihii iyo qarihii iyo canuunigii iyo wixii dhan waa u xiisnay. Hilibka arigoo fresh tahay oo caawa inta maanta inta xala la qalay asagoo jaraynaya agta lagaa soo dhigaa hilibka.
Oo maraqiisana aad cabaysid adoo dhididsan.
Inaad cabaysid, filfil lagugu daraayo. Cabdi Xaaji, waxaa dhimanay meeshaanaan joognaa.
Insha Allahu tacaala.
Hilib 7 bilood 6 bilood filiis ku jirnaa isticmaalnaa. Ilaahay Soomaaliya isku miceeyo. Wixii Soomaaliya kala geynaayana Ilaahay waxaan ugu tugnay inuu soo hanuuniyo. Ma habaarayno, waa walaalheen.
Aad iyo aad.
Allah soo hanuuniyo inta Facebooka ku jirto ka caytamayso dowladda mucaarad ku ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku tugnay inuu xaqa tusiyo sida anaga xaqa noo tusiyo, Ilahayna ayaga noo tusiyo. Cali Cabdi Xaaji.
Aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka biidnillahi kariim. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin ka qaybgalka aad ka qayb qaadateen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee barnaamijka igala qayb qaatay, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey xagga Muqdisho iyo weliba Guuleed Cabdisalaad Qaari. Waxaan kaloo u mahad celinaya Cali Daahir Boos, wariyaheena telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdallah Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa dhammaantiina. Meel kastoo aad joogtaan, dal barwaaqa ah iyo weliba dad barwaaqa ah biidni illahi kariim. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad